بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا ربنا، ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. Ilaahay baynu mahad celinaynaa subxaanahu wa tacaala. Waxaynu ku guda jirnay siiradii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waxaynu ka soo warramnay hordhicii hore ee siirada, gaar ahaan xaaladihii markaa carabtu ay ku sugnayd, xaaladoodii diimeed, xaaladoodii bulsho, xaaladii siyaasadeed iyo xukunkoodu siduu ahaa. Insha Allah maanta waxaynu ka warramaynaa dhalashadii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, abtirsiinta nebiga calayhi salaatu wasalaam, usradii iyo qoyskii uu ka soo jeeday ayaynu wax ka tilmaamaynaa insha Allah. Haddaynu ku bilowno abtirsiinta iyo nasabka rasuulka sala allahu calayhi wasalam, waxaa loo qaybiyaa saddex qaybood. Qaybi waxay ka bilaabmantaa oo ku dhammaataa ninka la dhahda Cadnaan. Nebi Maxamed bay ka bilaabmaysaayoo Cadnaan bay ku dhammaataa. Cadnaanna waa laysku waafaqsan yahay inuu ka mid ahaa carruurtii markaa Nebi Ismaaciil ku abtirsan jiray, ama dadkii Nebi Ismaaciil ku abtirsan jiray inuu ka mid yahay, waa laysku waafaqsan yahay. Qaybta labaad waxa weeye Cadnaan in laga tago oo Ismaaciil la gaadho. Taa khilaaf badan baa ka taagan. Imise oday baa u dhaxeeya Cadnaan iyo Ismaaciil? Waxaa ka sii khilaaf badan Nebi Ismaaciil iyo Nebi Ibraahim ilaa iyo aabbaheen Aadam imisaa u dhaxeeya, taasina way kasii khilaaf badan tahayba. Marka calaa kulli xaal inta laysku waafaqsan yahay waxa weeye qeybta koowaad ee Cadnaan gaadhays. Waxaa nebiga la odhan jiray nasabkiis Maxamed ibnu Cabdillaahi binu Cabdimutalib. Cabdimutalib waa nebiga awowgii. Waa magaciisa caadiga waxaa la odhan jiray Shayba, oo Shayba waa nin cirole, marka ciroole oo kale ama hebel ciroo kale weeye. Cabdimutalib wixii loogu bixiyey addoonkii Mutalibna waynu sheegi doonaa. Ibnu Haashim baa la dhihi jiray. Haashim waa naanays. Magaciisa Haashim waxaa la odhan jiray Camru ayaa la odhan jiray. Haashimna waxaa loogu bixiyey kaana yahshumu thariid, wuxuu ahaa mid sameeya dadka xujaajta ama soo cimraysta ayuu cunto u samayn jiray, oo thariidka iyo cuntada markaa maraqa iyo suugada leh ee ay aada u jeclaayeen buu u samayn jiray. Waa ina Cabdimanaaf ibnu Qusay ibnu Kilaab binu Mura binu Kacab binu Lu'ay binu Khaalib binu Fihr ibnu Maalik. Fihr ibnu Maalik qofkii ku abtirsada Quraysh baa la dhahdaa, oo ninka Fihr la dhaho ayaa Qurayshna la dhahaa. Markaa ciddii abtirsiintiisu Fihr binu Maalik sii marto reer Quraysheed baa loogu yeedhay. Ibnu Maalik ibnu Nadar ibnu Kanaana binu Khuzayma ibnu Mudrika ibnu Ilyaas ibnu Mudar ibnu Nizaar ibnu Macad ibnu Cadnaan. Waa 21 buu Cadnaankaa nebigu ugu taga calayhi salaatu wasalaam. Intaa waa laysku waafaqsan yahay. Nebiguna marka Cadnaan la gaadho oo ay dadku sii abtiriyaan wuxuu odhan jiray kadaba nasaabuun, kuwa abtiriyaa been bay sheegeen, oo lama garan karo inta u dhaxaysa. Waayahay, qaar ka mida waxay sheegeen 40 oday baa u dhexaysa Cadnaan iyo Ismaaciil. Ismaaciil marka laga yimaado ilaahay Nebi Aadamna iyaduna aad bay usii adag tahay. Waxaa jira warar ahlu kitaabka iyo Yahuudda kutubtooda ku taalla oo abtirsiin ay u abtirinayaan Nebi Ibraahim, oo ay dhahayaan Ibraahim wuxuu ahaa Ibraahim ibnu Taarix, magaciisana Aasar baa la dhihi jiray sida Qur-aanka lagu sheegeen, ibnu Naaxuur Ibnu Saaruuc ibnu Raacu ibnu Faalakh ibnu Caabir ibnu Shaalakh ibnu Arfakshad binu Saam ibnu Nuux calayhi salaam. Nebi Nuux buu sii galaya abtirsiintiisu. Ibnu Laamik ibnu Matushalakh ibnu Akhnuukh. Akhnuukhaa waxay dhaheen ahlu kitaabku waa Yahuudiya Nasaarade, waa Nebi Idriis. Binu Yardi binu Mahlaa'iil binu Qaynaan binu Anuush binu Shiith ibnu Aadam calayhi salaam. Halkaasay ka geliyeen, laakiinse wax saxa ma aha oo la hubo. Waaye haddaan qoyskii nebiga ka warramno calayhi salaatu wasalaam, Haashim baynu ka bilaabayna. Sidaynu shalay soo sheegnay, Cabdimanaaf markii uu dhintay ubadkiisiibaa xilkii wahayn jiray la wareegay. Haashim wuxuu la wareegay cuntasiinta iyo waraabinta xujaajta ayuu la wareegay. Haashim markaa wuxuu tegey magaalada Madiina ayuu tegey. Markuu magaalada Madiine tegay isagoo oo markaa ganacsado ahaa, gabadh buu halkaa ku guursaday la dhihi jiray Salma bintu Camru, oo ka soo jeeda qabiilka reer Bani Najaar ee Ansaarta ah, gaar ahaan Khasrajiyiinta. Gabadhaa markii uu guursaday uur bay u qaaday, waxaa u dhashay Cabdimutalib oo nebiga awowgii ahaa. Markaa marar badan siirada waxaa ku maqlaysaa nebigoo leh abtiyaashay reer Ansaareed. Markaa nebigi siday reer Ansaar abti ugu noqonayaan? Awowgii ayay dhaleen Cabdimutalib la odhan jiray. Bale waxaad garan doontaa markuu soo hijroodo ee uu yimaado Madiina, wuxuu ku soo degayaa abtiyaashii. Saasaa siirada ku taala. Nebiga abtiyaashiisa naqaanada Quraysh bay ahayd, hooyadii Qurayshiyeed bay ahayd. Marka maxaa looga jeedaa abtiyaashiisan Madiine joogaa? Awowgii bay dhaleen, awowgii bay dhaleen, waa reer Bani Cabdinajaar. Waaye Cabdimutalib bay markaa uurkiisa qaada. Kadibna waa safray Haashim, waxa uu tegey magaalada dha Gaza, halkaasuu ku dhintay, waa Falastiin. Ilaahay subxaana wa tacala dhibta haysata Gaza Allah ka dulqaaday. Markii uu muddo ay ka soo wareegtay ayaa adeerkii oo Mutalib la dhihi jiray oo Haashim la dhashay ayaa doonay inuu soo kaxeeyo ninka la dhaha Cabdimutalib oo adeeruu yahay. Madiinuu tegey, Cabdimutalib buu soo kaxeeyey. Markii ay dadkii arkeen inankaa yar ee faraska xagga dambe ka saaran, waxay dhaheen waa addoonkii Mutalib. Mutalib adeerkii buu ahaa, adeerkii baa waday. Deetana waxay dhaheen waa Cabdulmutalib, addoonkii Mutalib. Markaasuu uhi wayxak, war hooggiinna, wahuwa ibnu akhii, walaalkay baa dhalay buu isaguna yidhi. Waayahay, magiciisa saxdaa ee loo bixiyey hooyadii u bixisana maxay ahayd? Shayba, Shayba la dhihi jir, oo ciru madaxa ku lahaa sian sheegnay. Xilka waxaa sii haya adeerkii Mutalib. Mutalibna dhulkaa Yamaneed buu ku dhintay. Kadibna Cabdimutalib baa la wareegay oo la wareegay cuntasiintii iyo waraabintii iyo yacnii xujaajta. Nin aada u sharaf badanna wuu noqday oo Qurayshi ay aada u sharafto oo maqaam iyo qadarin iyo xushmad ku leh markaa reer Quraysheed agtooda. Cabdimutalib qisas badan baa laga soo wariyaa. Waxaa ka mid a ceelkii Zamsamkee uu helay. Ceelka Zamsamka, sidaynu hore u soo sheegnay, waxaa aasay qabiilkii Jurhumiyiinta. Markii ay laga saaray magaalada Maka ayaa waxaa aasay qabiilka, iyo weliba Xajarul Aswadkii, dhagixii madooba, iyo waxyaalo muqadasaad ahaayoo Kacbada ooli jiray ayaa aasay. Waayahay, dhowr boqoloo sano kadib Cabdimutalib baa helay. Siduu ku helay? Riyuu ku helay, riyuu ku riyoodayoo dabadeedna waxaa lagu yidhi waxaad qodaa ceelkaas Zamsamka qod. Markaasaa loo sheegay meesha uu ka qodayo, weliba meelay shimbiruhu yimaadaan, calaamad ayay ahayd shimbiraha meelaha yimaada, halkaa qod baa la yidhi. Subaxii markay riyadaas ku soo noqnoqotay buu subax soo kallahay, meeshii buu qoday. Subxaan Allah, wuxuu helay ceelkii Samsamkee la aasay.
Iyo waxyaalihii ay ku dhex aaseene dee dhagixii madoobaa iyo wixii lamid ahaa. Dabadeedna Quraysh baa ku qabsatay oo tidhi waanu kula wadaagaynaa biyaha ceelka Zamzam. Isaguna waa diiday oo wuxuu idhi anigaa laygu gaar yeelo Ilaahay i tus. Warkii ay isqabsadeen kadib waxay dhaheen cidina kala saarta aynu u tagno. Markaa ile dad gaalaad baa ahaayeene, gabadh faalisa ah ama fooxiso ah oo kaahinatu Bani Sacad, gabadhaa fooxisadaa bay dhaheen aynu tagno. Gabadhii bay u tageen. Intay jidka ku sii jireen ayaa haddaba arrin kaloo mucjiso ay dhacday. Dhulku waa dhul saxaro ah. Markaa waxaa dhacday biyo la-aan baa timi. Safarkii dadkii joogay oo dhan haraad bay, oon iyo haraad baa qabtay. Meelay biyo u doontaanna way waayeen. Dabadeedna Cabdimutalib baa Ilaahay bariyey, markaasaa Ilaahay roob shubay, markaasay weelashoodii buuxsadeen. Nimankii markaa ay ishayeen markiiba waxay dhaheen Ilaaha dhulkaa saxaraha kugu waraabiyey ayaa biyaha Zamsamkana ku siiyey, waxba fooxiso iyo faaliso u tegi maynee, waanu ku oggolaanay ceelkaa Zamsamka, maanta wixii laga bilaabo adaa iska leh. Way soo noqdeen oo Maka yimaadeen. Markii uu Maka yimi ayuu neder galay. Neder buu ku galay Maka iyo Kacbada dhexdeeda, oo wuxuu idhi Ilaahay oo haddaad isiiso 10 wiil, wiilka 10aad waa inaan kuu gowraca adiga. Nederkaasuu markaa ninkaasi galay. 10kii wiil ba Ilaahay waa siiyey subxaana wa tacaala. 10kaa wiil waxay kala ahaayeen Xaaris, ninka la idhaahdo Xaaris ibnu Cabdimutalib, iyo Zubayr ibnu Cabdimutalib, iyo Abu Taalib binu Cabdimutalib, iyo Cabdilaahi ibnu Cabdimutalib, Cabdillahi waa nebiga aabihii, iyo Xamse binu Cabdimutalib, iyo Abulahab binu Cabdimutalib, iyo Khaydaaq binu Cabdimutalib, iyo Muqawim, iyo Diraar, iyo Cabbaas. 10kaa nin bay ahaayeen. 10kaa waxaa ka islaamay oo keliya laba un. 10kaa nina nebiga adeeradii ah laba keliyun baa ka islaama oo asxaabta nebiga ahaa, waa Cabbaas iyo Xamsi. Inta kale gaalnimay ku dhinteen, qaarkoodna islaamkaba may soo gaadhin. Waayahay, 10kaa markaa waxaa ugu yaraa ninka la dhahda Cabdilaahi baa ugu yaraa xagga daada, isagaa ugu yaraa uguna dambays dhasha, aabbihiina isagu ugu jeclaa. Nadarna wuu galay. Waxa uu doonay markaa in maadaama Cabdilaahiya wiilkii ugu yaraa inuu gowraco. Waayi Kacbaduu geeyey isagoo raba inuu gowraco ayaa walaalkii Abu Taalib, Abu Taalib iyo Cabdilaahi waa isku bah, waa isku hooyo, hal hooyaa wada dhashay. Walaalkii Abu Taalib iyo Cabdilaahi reer abtigii oo reer Bani Makhzuum ahaa ayaa u diiday oo ka hor yimi markaa Cabdimutalib oo yidhi ma gowracaysid inan ka yar. Wuxuu uhi neder baan galaybe, neder baan galay, maxaan sameeyaa? Waxay dhaheen cid kale oo si kale bal wax xukun kale iyo bal meel kale wax ka raadi. Gabadh faalisaabay u tageen. Tiibaa waxay ku tidhi nadarkaaga waxaad ku oofisaa inaad u qori tuurto Cabdilaahi iyo geel 10 halaadoo geela. Hadduu qorigu ku soo baxo Cabdilaahi, 10 kale ku dar. Saasunu wad ilaa iyo uu ku soo baxayo geela. Marka uu geela intaa lee ku soo baxo, geelaa gowrac. Sidii buu yeelay. 10 neef iyo Cabdilaahi buu u qori tuuray, qorigii Cabdilaahi buu ku soo baxay. 10 kaluu ku daray, haddana qorigii Cabdilaahi buu ku soo baxay. 10 kaluu ku daray, haddana Cabdilaahi buu ku soo baxay, ilaa in laga gaadho 100 halaad. Markuu 100 halaad marayey ayuu qori tuuro, geelii buu ku soo baxay. Markaasaa 100kii halaadba la gowracay. Ninkaasi sidaasuu ku badbaaday, Cabdilaahi la dhahaa. Maalinta aaday buu ayay ugu farxeen, isaguna waa ku farxay inuu inankiisii badbaadin. Asnaamta iyo de shirki bay aaminsanaayeen. Waxay iyagu rumaysnaayeen in ilaahyadoodii iyo asnaamtoodii ay raalli maanta tahay. Waayahay, Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, isagoo arrintaa waa wax ka tilmaamaya: "Anaa ibnu dabiixayn", labadii la gowracay wiilkoodii aniga wey. Labada la gowracay waa Cabdilaahi aynu ka warramayna iminka iyo Ismaaciil oo aabbihii Ibraahim uu rabay inuu gowraco. Waaya, maalintaa farxaddii ayuu farxay aabbihii Cabdimutalib, waxa uu inan buu u guuriyey Cabdilaahi, inan aada u qurux badnayd oo gabadh sharaf la ahayd oo aabbaheed suldaan ahaa ama kaaba qabiil madaxa uu ahaa. Waa Aamina bintu Wahab binu Cabdimanaaf binu Zuhra ibnu Kilaab, oo qabiilka reer Bani Zuhre Quraysheed bay ka soo jeeday gabadhaas. Aabbaheedna sayid buu ahaa. Gabadhaasuu markaa u doonay, waa u guuriyey. Guurkoodii kadib uur bay gabadhaasi qaatay, waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Cabdilaahina aabbihii Cabdimutalib baa u diray dhankaa iyo markaa magaalada Madiina si uu timir uga keeno, oo timirtu waxay ka baxdaa Madiinay ka baxdaa, soo ma? Inuu timir ka keeno. Waayahay, markii uu tegay Madiina ayaa wedkii u yimiyo halkaasuu ku dhintay Cabdilaahi. 25 jir buu ahaa markuu dhintay Cabdilaahi, waa nebiga aabbihii. Culummaduna waxay sheegeen inaanu arkin wiilkiis oo Nebi Maxamed ahaa oo uurkuu ku jiray markuu dhintay. Qaar kale waxay dhaheen may, isagoo ilmo yara oo dhowr bilood, 2 bilood ama wax ka yara ayuu markaa dhintay aabbihii. Calaa kulli xaal, aabbihii isagoo nin dhallinyaraa buu halkaa ku dhintay, waa Madiina. Markaa nebigu wuxuu dhashay isagoo oo agoona buu dhashay, salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Xilkii markaa waxaa la wareegay korintii ilmaha yar markuu dhashay kadib awowgii Cabdimutalib, sidaan sheegi doono. Dhacdooyinkii dhacay xilligii Cabdimutalib uu Makaa ka talinayay waxaa ka mid ahaa nimankii xabashida ahaa ee rabay inay dumiyaan Kacbada. Abraha ninka la idhaahdo in shalay ka warramnay ayaa weerar soo qaaday, isagoo raba inuu Kacbada dumiyo sharafta leh. Wuxuu dhisay kiniisada aada u weyn oo Qulays la dhaho ayuu ka dhisay magaalada Sanca ee Yaman. Dabadeedna waa la najaaseeyo, nin Carbeed baa najaasiye kaadiyo saxaro ku masmasaxay. Waa cadhooday, ciidan buu kaxaystay fara badan oo maroodiyaal ku jiraan, 13 maroodi. Ka ugu weyne Maxamuud baa la odhan jiray, maroodiga ugu weyn Maxamuud baa la odhan jiray. Waxa weeyaan carab badan baa ka hor timi oo istidhi markaa waxbay ka celiya inuu gaadho Maka. Wuu ka adkaaday kulligood, wuu cagtuu mariyey ilaa iyo uu soo gaadhay magaalada Daa'if. Daa'if markuu soo gaadhay, Daa'if waxaa deganaa qabiil la ydhahda reer Thaqiif. Sanam weyn oo Laata la ydhaahdo oo Qur-aanka lagu sheegay bay caabudaan. Wuxuu u qaatay inay halkani Maka tahay. Dabadeedna reer Daa'if baa soo baxay oo waxay dhaheen: "Meeshani Maka maahee, waxaanu kugu daraynaa nin ku tusa buuraha Maka aad si toosa u gaadhide." Nin bay ku dareen la dhiho Aburuqaal. Ninkaas markii dambe wuxuu noqday dadka ay Carabtu xabaashiisa ay shiiddo ee dhagaxa lala dhaco, waayo waxay dhaheen daliilu Maka, waa ninkii Maka tusay Abraha. Ninkaasaa kaxeeyey halkaa iyo Minuu ka soo geliyey, Makuu ku shubay, buurihii Maka ayuu tegey. Waxa u soo baxay markaa ninkii Quraysh madaxda u ahaa waa Cabdimutalib ahaa, markaa nin odaya oo reer Quraysheed ay ka dambeeyaana. Wuu soo dhoweeyey Abraha, kursigii uu ku fadhiyo boqortooyada wuu ka kaco, dhulkuu fadhiistay oo Cabdimutalib buu dhulka la fadhiistay. Cabdimutalib nin haybad le buu ahaa, quruxna Ilaahay siiyey. Dabadeedna wuxuu ku yidhi Cabdimutalib: "Beydkan Ilaahay baa leh, maxaad rabtaa?" Wuxuu idhi: "Idinka waxba idin geysan maayo, gurigaa ayaan duminaya, beydka Ilaahay." Cabdimutalib wuxuu ku yidhi kelmad cajiiba: "Gurigan Ilaahay baa la buhi, laakiin arrin kalaa jirta. 200 oo halaad oo aan anigu lahaa ayay askartaadu qaadatay. 200 ee halaad isii," buu yidhi.
Abraha wuu la yaabay, wuxuu ku yidhi: ma waxaad i weydiisanaysaa 200 oo halaad? Beydkii Ilaahay iyo meeshii aad ku abtirsanaysay iyo diintaadiina waa duminaya, waxba iga weydiin maysa. Cabdimutalib wuxuu ugu jawaabay, wuxuu yidhi: ana rabbu libil walilbeyti rabbun yaxmiih. Anigu waxaan leeyahay geela, beydkanna rabbi buu leeyahay ilaalin doona. Geelihiisi buu siiyey. Deetana ninkii waa kacay, wuu cadhooday Abraha ahaa, ciidankiisii buu abaabulay. Maroodigii haddaba ugu weynaa ayuu xaggaa iyo Kacbada u jiheeyey. Mar kastuu Kacbada u jiheeyaba dhaqaaqi maayo. Saddexdaa jihehe kale haddii loo jiheeyo waa dhaqaaqaya, haddii Yaman iyo xaggaas loo jiheeyo waa dhaqaaqaya, bari iyo galbeed haddii loo jiheeyo waa dhaqaaq, dhankaa Kacbadu ay ka xigto uma dhaqaaqayaba. Nabar kasta way ku dhufteen, ul walba way la dhaceen, dhaqaaqi waa. Xabasahaa xaabisulfiil, maroodiga kii xidhay baa xadhay buu yidhi rasuulku salawaatullahi wasalaamu calayh. Oo marbaa hashiisii Qaswaa la dhihi jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam, markii sulxulxudaybiya uu dhici doono ayay xuduuddii xaramka geli weyday hashiisaas, waa hashii nebiga. Markaase waxay dhaheen saxaabadu, hashii nebigaa gaabisay oo tamar yaraysay. May gaabin buu yidhi, ee xabasahaa xaabisulfiil, maroodigii kii joojiyey baa joojiyey, oo malaa'ig baa joojisay maroodiga. Hashanna nebiga Qaswo la dhihi jiray malaa'igta Ilaahay baa joojisay. Marka maroodigii waa dhaqaaqi waay. Cabdimutalib magaaladii makuu tegey, dadkii joogay oo dhan buu ku yidhi: ka baxa buuraha iyo meelaha gala, godadka gala, balaayaa soo socota ninka Kacbada isku doontaye. Iyagoo oo hawshii wada ayaa Ilaahay wuxuu soo diray shimbiro, sida Qur-aanka Ilaahay uu ku sheegay, dayran abaabiil. Shimbirahaas markaa kooxay ahaayeen, badda cas bay ka soo kaceen, meel ay ka yimaadeen lama yaqaano, meeshaa badda casun bay ka soo kaceen shimbirahaas. Saddex dhagax bay sitaan, mid afkay ku sidataa, labana labada gacmood bay ku sitaan. Waa xijaara min sijiin, waa dhagax dhoobo ka samaysan, haddana naar ah oo qofka markuu ku dhaco jidhkoo dhan daadanaya, qofkay la heshaa waa dhimanaya. Shimbirahaas iyo madowgaasaa soo yimi meeshii cirkay qabsaday. Nimankii xabashida ahaa shimbirahaasaa Ilaahay ku laayay. Fajacalahum ka casfin maakuul, sidii bal la daaqay baa laga dhigay, oo dhagaxaa yar markuu ku dhaco meeshuu kaga dhaco way go'ays, gacantaas hadday kaga dhaco gacantaa go'ays. Ninkii Abraha waa cararay firdhadkii, shimbir baa ka daba tagto ku dhufatay, ciddiyaha ka soo daatay, haddana gacantii baa dhacday, haddana suunku marba xubin u dhacaysay, wadnahaaba qarxayba isagoon Sanco gaadhin iyo Yamantii uu ka yimi, saasuu ku dhintay. Ilaahay baa maalintaa badbaadiyey, Kacbadii sharafta lahayd badbaadiyey. Haddaba dadku waxay isweydiiyaan su-aal: nimankan Kacbada raba inay dumiyaan xabashi bay ahaayeen, nasaaro oo kiristaana bay ahaayeen. Kuwan Maka joogana mushrikiin wathaniyiina oo asnaam iyo sanamiyo caabuday ahayd. Labadooda marka la eego, Ilaahay waxaa u dhowaa nasaarada. Haddana Ilaahay mushrikiinta wathaniyiintaee sanamka caabuday buu u gargaaray. Sidee u dhacday? Sababtu waa sidee? Waxay dhaheen culummadu markay ku jawaabayaan, marka koowaad waxay ahayd sharfid lagu sharfayo nebiga, oo sanadkaa caamulfiil baa loo bixiyo, Nebi Maxamed baa dhashay. Marka karaamo iyo mucjiso Ilaahay ka muujinaya nebiga ayay ahayd. Mid labaadna way sheegeen, waxay dhaheen Ilaahay dulmiga ma jecla marka horeba, hogaalka xataa in la dulmiyo ma jecla Rabbi jalla wacala. Innii xaramtum dulma calaa nafsi, waa kii Ilaahay lahaa, naftayda inaan wax dulmiyaan ka xarimee, idinka dhexdiinana inaad isdulmidaan xaaraan buu idinka yihi. Marka laba gaal ayay ahaayeen iyaguba, dee waxa weeyaan Ilaahay qayrkii bay caabudi jireen, laakiin marka la eego waxa dhowaa nasaaradii. Haddana qoladii dulmiga waday baa Ilaahay halaagay jalla wacala. Arrimahaasi culummadu ay ku jawaabaan. Maalintaa la badbaadiyey Kacbada, nimankii Quraysheed Carabta agtooda waxay ka noqdeen xidig. Waxaa caddaatay inuu Ilaahay beytka la jiro iyo nimankaa Quraysheed inuu la jiro. Kibir bay qaar badan oo ka mida ka qaadeen reer Quraysheeda oo ay ku faanaan, waa ti nala badbaadiyey. Dabadeedna Carabtii wax badan waxay ogaadeen beytkani inuu aad u yahay muqadas, inuu yahay, inuu muqadas uu yahay ayay ogsoonaadeen. Sanadkaa markaa waxaa dhashay rasuulka calayhi salaatu wasalaam.
Wuxuu dhashay nebigu calayhi salaatu wasalaam maalin isniineed, 9-ka bisha Rabiicul Awal. Halkan iminka waxaa looga dabaaldegaa Soomaal 12-ka Rabiicul Awal. Sida saxdaa lama yaqaano nebigu maalintuu dhashay. Xaqiiqada dhabta ah waxa weeye nebigu maalintuu dhashay xadiis saxiixuu sheegaya ma jiro gebi ahaanba. Waxa uun la garanayaa inuu dhashay maalin isniineed bes, laakiin bisha Rabiicul Awal ma 12 bay ahayd, ma 1 bay ahayd, ma 9 bay, lama yaqaano. Oo waxay culammada isku khilaafay. Culammada siyarka qaar ka mid a dhaha 12-ka Rabiicul Awal buu dhashay, laakiin wax saxiixa maaha oo la hubo. Waayahay, kitaabkan iminkaan akhrinayna wuxuu sheegayaa, uu yidhi waxaan hubsaday oo baadhay inay tahay 9-ka Rabiicul Awal inay ahayd sanadkii maroodiga oo ku beegnay bisha Abril sanadkii 571-kii miilaadi. Waayo, hooyadii waxay ku dhashay magaalada Maka, meel ay degganaayeen qoyska reer Bani Haashim ee nebigu ka soo jeedo oo la dhaho Shicbu Bani Haashim, waa laba buurood dhexdooda wey. Markii ay dhashay Aamini waxay tidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam markaan dhalay waxaa la socday nuur baa la socday bay tidhi. Nuurkaasi wuxuu u iifiyey bay tidhi qasriyada ka dhisan dhulka Shaam, qasriyada ka dhisan dhulka Shaam baan arkay bay tidhi. Culummadu markay fasirayaan waxay dhahaan in diintiisu ay dhulka Shaam gaadhayso ayay daliilu tahay. Waxaa dhacday haddaba waxyaalo la dhahdo irhaasaat oo ah waxyaalo nebiga inuu dhashay caddaynaya oo karaamo ah oo nebigu lahaa salawaatullaahi wasalaamu calayh, oo dowladihii xoogga weynaayee xilligaa jiray ka dhex dhacay. Waxaa ka mid a kow, dowladdii Farisiyiinta dabkay caabuddaa. Dabkaa looma ogola inuu mar qura damo. Nin baa shida dabkaa habeen iyo maalin, waa mu'adinka. Mu'adinka halkuu booska inoogu jira somaa salaada inoo addimo, nin baa u jira iyagan dabka u shida. Waxaa laga yaabaa inay 5000 oo sano dabkaasi baxaya. Mar kastuu damo ama uu ku soo dhawaado inuu damo, waa sii holciyaanuun, halkanunbaa xaaba u taallawna kusii daraan. Maalintaa nimankii Farisiyiinta dabkii baa ka damay, iyadoo dhowr kunoo sano uu baxaayey ayuu dabkii ka damay. Dam nebigii bay la dhashay salawaatullahi wasalaamu calayh. Waaya, kaniisado ku yaalla meesha la dhahdo Saawa way dumeenba. Ninka la idhaahdo Roomaanka, boqorkii Roomaanka, wuxuu lahaa wax la yidhaahdo guryo yaryaroo barandayaal ah, 14 barandaa maalintaa ka dumay. Waaya, culammadu waxay sheegeen arrimahaas inay yihiin waxyaalo hordhaca oo sheegaya nebigu inuu soo baxay salawaatullaahi wasalaamu calayh. Bale waxaa kaloo jira xidigaha raggii yaqaanay inay ogaadeen dhalashada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaanad ku garan doontaa ninkii la dhihi jiray boqorka Roomaanka u talin jiray ee Hiraqa la dhihi jiray, markii uu la kulmay Abu Sufyaan, xadiiskii saxiixa ahaa ee Bukhaariga ku yaallay iyo Muslimkaba, waa kii lahaa dahara, waxa soo baxay buu yidhi xidigii Axmed baa soo baxay, oo munajimiintoodii iyo kuwii xidigaha rogi jiray baa gartay inuu Nebi Maxamed dhashay salawaatullaahi wasalaamu calayh. Markii uu dhashay hooyadii waxay u dirtay awowgii bay cid u dirtay oo Cabdimutalib ah. Awowgiibaa isagoo bishaaraysan oo faraxsan u yimi. Maalintaa raggii farxay waxaa ka mid ahaa Abulahab. Abulahab soo nebiga cadowgiisii koowaad maaha. Maalintan haddana aad buu u farxay. Wuxuu ku farxay walaalkii Cabdilaahi inuu cid faraca ka tegay oo u farcamay. Aad buu u farxay markaa Abulahab. Waayahay, nebigu calayhi salaatu wasalaam awowgii baa yimi isagoo bishaaraysanayoo qaaday. Wuxuu la galay Kacbada, Ilaahay buu baryey, waa u mahad celiyey. Magaca Muxamedna wuu bixiyey. Magac dadku ay yaqaaneenna muu ahayn, Ilaahay unbaa ugu beegee. Muxamed kii la mahadiyey weeye macnaheedu, kii la mahadiyey. Cid kastaaba way mahadin doonta. Casaa an yabcahaka rabbuka maqaaman maxmuuda, meel la mahadin doono ayaa Ilaahay kaa soo saari doona. Saasaa Ilahay Qur-aan ku sheegay. Waayahay, waanu guday. Maalintuu 7 maalmood jirana waa la guday nebiga calayhi salaatu wasalaam. Siday carabtu yeeli jirtay waa la gudi jiray. Waxaa nuujiyey hooyadii. Hooyadii kadibna waxaa nuujisay gabadh Abulahab addoon u ahayd oo la dhihi jiray Thuwayba, mawlaati Abilahab. Adeerkii Abulahab baa gabadha lahaa, Thuwayba la dhihi jiray. Gabadhaasaa nuujisay.
Oo ilma ay dhashay ayaa caanaheeda lahayd. Ilmaha waxaa la dhihi jiray Masruux. Marka ilmaha iyo nebigu maxay noqonayaan xagga naasnuujinta? Waa walaalo, waa walaalo, soo maa? Waxaa kaloo ay hore u nuujisay Xamse oo nebiga adeerkii ah. Waxaa kaloo ay nuujisay Abu Salama oo nebiga ay ilmaabtay ahaynoo eedadii ay dhashay. Marka raggaasoo dhan maxay xagga naasnuujinta walaala ku noqonayaan? Xamse iyo Abu Salama iyo nin kalena Masruux, nebiga naasnuujinta walaala ku ahayn. Muddo kadib waxaa yimi magaalada Maka dumar ku shaqaysan jiray naasnuujintii. Markaa dumar qabiilka reer Sacdi ka mida ahaa ayaa yimi. Dumarkaasi waxay raadinayeen ciday nuujiyaan oo lacag ay ku qaataan. Dabadeedna gabadh dumar badan bay ahaayeen. Waxaa ku jirtay Xaliima Sacdiya, gabadha laba ayaa ku jirtay, waa qabiilkaa Sacdiyiinta ka soo jeedaan. Waxaa la socday odaygeedii oo Xaaris la dhaho iyo ilmo yar ay dhashay oo dee nuujinayso. Waxay raadsatay markaa ilmo ay nuujiso. Nebigu agoon buu ahaa. Marka dumarkao dhan markay maqlaan waa agoon, way ka cararayeen. Wax islaani aabbihii de yaa lacagta ka bixinaya, yaa wax idin siinaya. Marka carruuro kaley qaateen. Ilmihii yaraa agoonkaa waa laga tegey. Marka dhaqanka Carabtu waxay ahayd ilmuhu markuu yar yahay in baadiyaha la geeyo oo halkaa lagu soo nuujiyo oo baadiyaha uu ku soo koro oo luuqadiisu ay soo dhisanto oo dhaqankii reer baadiyanimada uu wax fiican ka soo barto. Markii dumarkii ay rabeen inay laabtaan oo ay noqdaan ayaa waxaa dhacday gabadhii Xaliimo way weyday ciday qaadato. Ayadii baa tidhi, war bal kii yaraayee agoonka ahaa, ilmaha yar agoonkaa, cid kale ma hayee, lacala Allaha waa intaasuu Ilaahay ii barakeeyaaye, kaa aan iska soo qaato. Deetana way tagto, Nebi Maxamed bay soo qaato ilmo yara, salawaatullahi wasalaamu calayh. Ilaahayna wuu u barakeeyeyoo waxbaynu ka arki doonnaa. Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Waxaynu nidhi markii ay soo qaadatay Xaliima waxay aragtay waxyaalo badan oo karaamooyin oo mucjisooyin. Waa marka koowaade markay dhabta saa ugu qabatay, waxa weeye caanaheedii baa soo dararay. Dabadeedna caano badan baa Ilaahay siiyeyoo ilmaheedii iyo markaa ilmahan ay soo qaadatayba ku filan. Habeenkii waxay tidhi, hal yar baan lahaayo gudhayoo gabowdayoo oo aan caana lagu ogeyn. Dabadeedna waxay tidhi, ninkayguun baan dira kuuhi, bal hashii soo maal, mise iyadana candhadeedii baa dararto caana ka buuxa. Dabadeedna weel weyn ayaanu biyo caana kaga shubanno oo ka dheregnay bay tiri. Waxay wadatay dameer bay wadatay ay ku safraysay. Dameer aada u gaabaysa buu ahaa. Markay soo socdeen, markii ay sii noqonayeene guryahooda ku noqonayeene Nebi Maxamed ay soo qaadatayna wax gaadhaba waa la waayey. Waxay tidhi Xaliima, ilaa iyo ay ugu dhaheen dumarkii, miyaanu ahayn dameertani tii markii hore aad wadatay? Miyaana iyadii un ahayn? Maya, waa iyadii. Waxay dhaheen, wallaahi inna lahaa la sha'nan, arrin baa u sugnaatay la yaab leh. Markaase waxay tidhi, waxaan ogaaday inaan soo qaatay nasamatan mubaaraka, ruux wanaagsan oo barakaysan. Barakay markaa ku noolaayeen dhulkii reer Sacdiyiinta qabiilkaas degi jireen. Markii ay tageen, Ilaahay wuxuu u barakeeyey xoolahoodii, adhigoodii, oo adhigii baa markaa naaxay oo adhi shilis noqday oo waxa weeyaan caws wanaagsan iyo naq wanaagsan helay. Waxay tidhi, dadka kale ee facayga waxay odhan jireen, meeshaa gabadha Xaliima la idhaahdaa adhiga daajiso, soo daajiya. Meeshan adhigayga geeyun bay geeyaanoo kuwaygoo dararay oo candhada saa u luxayabay ayaa i yimaada, iyagana aan waxbaba lagu ogeyn. Marka barakaa la socotay bay tiri, ilaa nebigu uu gaadhay 2 sano jir. 2 sano markii uu gaadhay waxaa dhacday in laabtiisaa la dilaaciyo, shaqu sadr. Malaku Jibriil baa yimi iyo malag kaloo la socday. Markaase waxay dhaheen, ahuwa huwa, isagu sow isagii maa, isagoo ciyaaloo walaaladiisii kale naasnuujinta ay ku walaaloobeen la cayaaray. Dabadeedna wuxuu yidhi, mee waa isagii. Way qabteen, dhulkay dhigeen, halkaa laabtay ka jeexeen, qalbigiisay soo saareen, gobol yaroo hilib ka mida bay ka tuureen.
Jibriil baa wuxuu yidhi: "Haadaa xadu shaytaani minka", taas waa dheeftii shaydaanku kugu lahaa. Biyo Zamsama buu ku dhaqay, haddana halkiisii buu ku celiyey. Isagoo markaa wejigiisu qayirmay ayuu kacay. Carruurtii kale walaaladii la ciyaarayay baa hooyadood ku cararay. Waxay dhaheen: "Maxamed maanta waa la dilay." Maalintaasay u baqday Xaliima oo istidhi wuu kugu dhintay ilmihii yaraa. Hooyadiiba u geys. Hooyadii ayay u geysay. Markaa hooyadii wuu la joogay, mudduu la joogay ilaa uu 6 sano ka gaadhayey. Markuu 6 sano gaadhay, waxaa dhacday in hooyadii dhimato. Hooyadii safar bay gashay. Waxaa la socday Nebi Maxamed oo ilmo yaru 6 jira iyo awowgii Cabdimudalib. Waxay soo siyaaranaysay qabrigii odaygeedii Cabdilaahi ee Madiina. Markay xabaashii ka timi ayay iyaduna Makiya Madiine meel u dhaxaysa ku dhimatay oo la dhado Al Abwaa, degmadaasay ku dhimatay. Nebigu wuxuu noqday markaa agoon iyo rajay iyo madi, saddexdaaba wuu noqday. Agoon weeyaanoo aabbihii ma noola, rajo weeyaanoo hooyadii ma noola, madi weeyaanoo walaal la dhashay oo isku hooye isku aabba yihiin midna ma jiro. Waayahay, waxaa kafaalo qaatay awowgii marka Cabdimutalib oo aad ugu naxariistay ilmaha yar ee agoonkii rajayga noqday. Cabdimutalib markaa wuxuu lahaan jiray hadhqoodaalka, hadhkan ka soo baxa Kacbada ayaa furaash loo dhigi jiro, uu fadhiisan jiray. Hareerihiisana waxaa fadhiisan jiray inamadiisa, carruurtiisa. Deetana nebigu ilmo yar buu ahaa, intuu ordo buu meesha awowgii fadhiistaa. Deetana adeeradiiba ka celin jiro, odhan jiray: "Ha fadhiisan." Awowgii wuxuu odhan jiray, intuu dhabarka sidaa uga salaaxo oo uu ka masaxo buu dhihi jiray: "Wiilkaygan arrin baa u sugan ee ii daaye." Awowgiina muu sii raagina, markuu 8 sano jiray nebigu ayuu awowgiina dhintay. Waxaa markaa la wareegay kafaaladiisii amiyo korintiisii adeerkii oo aabbihii Cabdilaahi ay isku baha ahaayeen, isku hooyo isku aabbahayn, waa Abu Taalib. Abu Taalib aad buu nebiga u garab istaagay ilaa iyo uu 40 sannadood ka badan inta uu markaa nebiga garabkiisa uu ahaa, salawaatuullahi wasalaamu calayh. Waxyaalaha ka mida ee Quraysh ay samayn jirtay markay nebiga aragto, marka roobdoon loo baahdo, nebigay roobdoon Ilaahay ku weydiisan jireen. Oo Abu Taalib baa intuu soo kaxiyey ilmaha yar, isagoo ilmo yara, ayuu dhabarka u saaray Kacbada. Markaasuu odhan jiray: "Ilaahayow, kaa nagu waraabi." Markaasaa Ilaahay ku waraabin jiray subxaana wa tacaala. Markuu gaadhay 12 jir nebigu calayhi salaatu wasalaam, wuxuu raacay adeerkii oo ku socda dhulka Shaam oo ganacsi iyo bacmushtar u socda. Dabadeedna waxaa ka hor yimi safarkii nin raahib ahaa, waa wadaad diinta nasaarada haysta oo la odhan jiray Buxayra. Markaa markuu halkaa marayey ayuu Buxayra soo baxay oo ka soo baxay mawlicii iyo meeshuu ku cibaadaysan jiray. Dabadeedna wuxuu yidhi intuu nebiga gacanta qabtay calayhi salaatu wasalaam: "Haadaa sayid alcaalamiin, haadaa rasuulu rabbi alcaalamiin." Kani waa sayidkii caalamiinta, waana rasuulka waxa weeyaan Ilaahay uu soo diray subxaana wa tacaala. Ilaahay naxariis buu usoo diri doonaa. Dabadeedna Abu Taalib iyo raggii la socday baa yidhi: "Oo maxaad ku garatay?" Wuxu uhi: "Waxaan ku gartay intaa uu jidka soo socday, wixii dhagax meel yaallay iyo wixii geed meel marayba way salaamayeen isaga. Waxaan kaloo ku gartay," buu yidhi, "waxaa dhabarkiisa ku taalla shaambadii nebinimada, khaatamu nubuwa, oo halkaa dhabarka nebiga labada garab dhexdooda ayaa sida tufaax oo kale wax yaroo la eg ayaa kaga taallay khaatamu nubuwa, oo timo yaryar bay ahaayeenoo oo dhabarka halkaa kaga taallay oo ahayd shaambadii nebinimada labada garab dhexdooda, salawaatullahi wasalaamu calayh. Taasaan ku gartay," buu yidhi. Waxaa kaloo uu yidhi kutubtayadaanu ka helaynaa waa markaa wuu marti qaaday, si wanaagsanna wuu marti qaaday. Wuxuuna u sheegay, wuxuu yidhi: "Celiya ilmahan, waayo waxaan uga baqayaa Yahuuddu inay dhib u geysato iyo markaa dowladda Roomaanka oo ka telinaysa dhulka Shaam xilligaa." Nebigu markuu 20 sano gaadhay waxaa dhacay dagaal baa dhacay Quraysh iyo dhex maray qabiil la dhihi jiray Qays Caylaan, waa laba qabiiloo Carbeed. Dagaalkaas nebigu ka qayb galay calayhi salaatu wasalaam. Adeeradii ayuu markaa fallaadhaha lagu dagaalamo, fallaadha la tuuro, ayuu u afaynayey. Xikmad rabbaaniya bay ahaydoo Ilaahay wuxuu rabay goob dagaal inuu taagnaado, bal hadda uu khibradna u yeesho goobta dagaalka iyo dadku markay dagaalamayaan. Wixii ka dambeeyey dagaalkaa waxaa dhacay xilfulfuduul wax la idhaahdo. Carabtii Quraysheed baa waxay samaysay xilfi wadaag, qof kasta oo lagu dulmiyo magaalada Maka dhexdeeda inay u hiiliyaan. Waxaa dhacday ninka la dhahdo Alcaas ibnu Wayl Assahmi, odaygii weynaa Caas ibnu Wayl oo Camru bn Alcaas aabbihii ahaa, saxaabiga Camru bn Alcaas aabbihii. Caas waa gaal ninbuu ku dhintee. Odaygaas ayaa wuxuu xoola ka qaaday nin magaalada Maka yimi oo ganacsi u yimi buu ayaa alaab ka iibiyey. Alaabtiibuu dafuray oo laga soo saari waayey. Ninkiibaa markaa habar wacday, cid walba u yeedhay, carabtii oo dhan buu u yeedhay, cid wax ka qaada wuu waayey. Deetana markii dambe nin ay nebiga adeer u ahay oo la dhihi jiray Zubayr binu Cabdimutalib, ninkaasaa u kacay inuu u hiiliyo ninkaa madluumkee la dulmiyey. Dabadeedna guri uu lahaa nin la dhaahdo Cabdilaahi ibnu Jadcaan oo nin deeq badan ahaa ayaa lagu shiray. Qabaa'iladii Carbeed baa shiray, gaar ahaan reer Quraysheed, waa Cabdidaar iyo reer Bani Maqsuum iyo reer Jumax iyo reer Sahmi iyo reer Cadi. Waa jifooyinkii Quraysh ka koobnayd. Waxay ku shireen inaan dhexdooda lagu dulmiyin qof soo xaj tegay ama qof yimi magaalada Maka. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, waxaan ka qayb galay daartii Cabdilaahi ibnu Jadcaan shirkii ka dhacay iyo xilfi wadaaggii ka dhacay. Daartaa inaan ka qayb galo iyo in geel cascas laysiiya waxaan ka jeclaa buu yidhi inaan daartaa shirkeeda ka qayb galo. Maanta oon islaam ahayna haddii laygu yeedho waan ka qayb geli lahaa buu yihi rasuulku salawaatullaahi wasalaamu calayh. Waa maxay shaqadii uu qaban jiray rasuulku intii nebinimadiisa ka horreysay? Laba shaqaba waa la sheegay. Marna adhi jiruu ahaa oo adhi buu raaci jiray, marna ganacsadu ahaa salawaatullaahi wasalaamu calayh. Waaye adhiga wuu raacayoo Ilaahay baa ambiyadan waafajiyey oo ku ilhaamiyey inay adhiga raacaan, oo nebigaa yidhi maa min nebiyin ilaa waraaca alqanam, nebi ma jiro hadduu jiraba adhi buu soo raacay. Oo adhigu wuu hawl badan yaho, marba dee waxaro yar baa kaa baxsanaysa. Deetana waxaa lagu tababarayaa adkaysigii baa lagu tababaraya. Marka adhiguu raaci jira oo qaraariid, lacag yaroo qaraariid ahayd buu shilimaad yarar buu ugu raaci jiray reer Maka, buuraha ayuu ku raaci jiray adhiga. Waxaa dhacday inamo yaryaroo kaloo la raaci jiray adhiga ayaa Maka marka aroosyadu ka jiraan adhiga oo dhan usii dhiibi jiro o odhan jiray, Maxamedow, maanta xaflad baa jirtay iyo dee markaa aroos baa jiree adhiga noo sii hay. Nebigu wuu sii hayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Maalintii dambe waxaa dhacday inuu nebigu isaguna uu yidhi, bal waxaan aad aragteen aan idinla soo arko. Marka xaflad cursi iyo aroos baa ka jiray Maka. Xafladdii buu doonay nebigu haddaba inuu ka qayb galo. Markaa durbaan baa la garaacayaa, waxbaa la tumanayaa, dee waana dad gaaleede, waxaa dhici karta in khamri iyo xaaraanba lagu cabade. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markaa asxaabtiisii markaa adhiga la raaci jirtay buu adhigiisii u dhiibay. Wuu soo baxay markaa, habeen bay ahayd. Markuu durbaankii iyo qayladii maqlay ayuu koomo galo, wuu suuxayba, dam dhulku ku dhacay. Wuxuu uhi nebigu, waxaan ku kacay kulaylka qoraxda, maalintii kale ayaan kulaylkii qoraxda ku kacay buui. Habeen labaadkii buu sidhi soo noqo, sidii oo kalebaa dam wuu dhacayba maalintaana, habeenkaana waa dhacay. Ilaahay baa u diiday xumaanihii oo dhan ka ilaaliyey subxaana wa tacaala. Wuxuu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, intaa wixii ka dambaysay maa hamamtu bisuu, wax xunba weligay hamiba qalbigayga wax xun inaan sameeyaba qalbigayga Ilaahay kuma soo ridinba salawaatullahi wasalaamu caleyh. Saasuu yidhi. Nebigu markuu marayey 25 jir wuxuu guursaday gabadha la dhahdo Khadiija. Waxaa ka horraysa Khadiija gabadh ganacsataa bay ahayd, laba ninoo horaa qabi jiray oo ay carruuro u lahayd, 40 jir bay ahayd. Raggaa hore qaarna way ka dhinteen, lacag iyo xoolo badanna way heshay. Markaa tijaarad bay ahayd, rag bay kiraysan jirto, markaa waxa weye usoo bacmushtarayn jiray oo alaabada usoo iibin jiray. Markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ganacsada ah ayaa loo sheegay inuu yahay assaadiqu alamiin, nin run badan oo aamina. Isagay xoolihiisii ku aamintay. Nebigu wuu la safray xoolihii, Shaam buu la tegey. Waxay raacisay wiil addoona oo ay lahayd. Wiilkii addoonka Maysara la dhihi jiray wiilkan.
Wiilkaasaa intii uu jidka ku sii jiray ayuu arkay waxyaala mucjisooyina. Wuxuu arkay markay qoraxdu kululaato daruur baa u timaada nebiga hadhisa salawaatullaahi wasalaamu calayh. Markii uu dhulka Shaam tegeyna wuxuu ka yaabay caqligiisa iyo siduu wax u iibinayo iyo siduu wax u soo iibsanayo. Ganacsigii markii uu ka soo noqday ayuu faa'iido badan gabadhii Khadiijo u soo celiyey. Raggii hore malaa waxbay khiyaami jireen, halkaasay ka muuqataa. Dabadeedna way jeclaatay gabadhii Khadiijo la dhihi jiray. Maysar oo wiilkeedii addoonka ahaana waxyaalo badan oo jidka dhexe intii ay sii socdeen ee safarka ku jireen ayuu uga warramay. Dabadeedna aad bay u jeclaatay inay guursato markaa. Dabadeedna gabadh ay saaxiibba ahaayeenoo Nafiise la dhihi jiray bay waxay ku tidhi, inankaasaan raba inaan isguursanee, bal inuu i ogolaado warkayga iga gaadhsii. Gabadhii baa u sheegtay nebiga calayhi salaatu wasalaam, nebiguna raalli buu ku noqday. Gabadhana gabadh dadka waxa weeyaan dumarka kale wax badan dheer bay ahayd, qabiil xoogganna ka soo jeedo Quraysheedna, maalqabeenna ahayd, maskax iyo aqoon iyo cilmina ilaahaysi oo ina ragoo dhanba meel u gala waayey. Abujahal baa ka mid ahaa raggii rabay inuu guursado oo ahaa madaxdii Quraysheed. Haddana Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Maxamed ayuu xaas uga yeelay. Waa loo guuriyey. Adeerkii Abu Taalib ayaa markaa nebiga u doonay. Dhowr halaad buu ka bixiyey meherkeedii. Khadiijna waa gabadhii carruurta nebiga oo dhan wada dhashay, marka Ibraahim laga reebo inta kale iyadunbaa dhashay. Waxa ugu weynaa carruurtiisii nebigu uu dhalay calayhi salaatu wasalaam Qaasim, Abalqaasim markaa nebiga la dhigi jiray Abalqaasim, aabbihii Qaasim dhalay, wiilkiisii curad buu ahaa, waanu dhinto uu saqiiran. Zaynab ayaa ku xigtay, Umu Kalfuum, Ruqayaa ku xigtay, Umu Kalfuum baa ku xigtay, Faatima ku xigtay, Cabdilaahi baa ugu yaraa. Labadaa inamoodba way ka saqiireen. Afarta habloodunbaa noolaaday oo nebiga soo gaadhay oo islaamnimada soo gaadhay oo islaamay. Waxaa keliya ka farcamay ubadkiisana Faatima. Faatimana ubadkeedii tan iyo qiyaamaha way joogayaanoo Xasan iyo Xuseen baa de kasii farcamay. Nebigu markuu 35 jir ahaa waxaa dhalatay horta inantiisa Faatima dhalatay. Waxaa kaloo uu dhisay Kacbada, oo Kacbada xilligii Nebi Ibraahim, waa kuwii Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil ay dhiseen. Zaman badan baa ka soo wareegay, deetana way dildillaacday, dusha sarena kamay dednayn. Dadkuna khasnadda ay Kacbadu leedahay, Kacbada albaabay leedahay, halkaasaa la dhigi jiro. Marka tuugadaa baratay oo inta halkaa ka soo dhacday, waa tuuggii Kacbada, intuu halkaa ka soo dhaco ayuu halkaa wixii la dhigay qaadan jiray. Roobna wuu yimiyo daadoo dhibaato badan u geystay Kacbadii. Marka Carabtii Quraysheed baa isu timi, waxay dhaheen Kacbadan aynu dhisno oo intaynu duminno aynu dib u dhisno. Marka way ka baqanayeen, waayo maxay ogaayeen wixii ka gaadhay asxaabu fiilkiisa maaha, nimankii isku doontay Kacbada wixii ka gaadhay soo ma ogeyn. Marka way baqeen. Deetana markii dambe waxay dhaheen, waar inagu dee niyadeennu way wanaagsan tahay inaynu dib u dhisnaynu rabnaaye, Ilaahay waxbayna yeeli maayo. Dabadeedna ninkii la dhihi jiray Waliid oo Khaalid ibnu Waliid aabbihii ahaa, Waliid binu Muqiira, ayaa markii ugu horreysay qaatay, markaa sabaradii ku dhuftay. Markay arkeen inaan isaga Ilaahay waxba yeelin ayay garteen inuu Ilaahay u ogol yahay inay dib u dhisaan. Dib bayna u dhiseen, waxayna ballan dhigteen xoolaha la gelinayo Maka, Kacbada la gelinayo dhisideeda inuu noqdo xoolo xalaala. Marka way ribadii, maal kastoo ribaa way iska ilaaliyeen, maal kastoo lasoo xadoo la boobayna way iska ilaaliyeen, xoolo xalaala un bay ku dhiseen. Waayi marka xoolihiibaa ku yaraaday. Maadaama xoolihii ku yaraadeen, waxay ay dhiseen Kacbadii qayb ka mid a, qayb bay ka tageen. Intii Nebi Ibraahim uu dhisay qayb ka mid a ayay ka tageen. Iminka haddaad aragtaan sawirrada Kacbada, waad aragteen meesha yare saa usoo goobaabsan, soo madan arkin ee Kacbada ka dambaysa. Halkaasi waxay ahayd dhismihii hore ee Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil ay dhiseen, Kacbaday ka mid tahay halkaas. Laakiin intan Quraysh baa maalkii baa ku yaraado, intan unbay dhiseen. 15 mitir bay ka dhigeen dherarkeedu. Waayahay, haddaba markii ay dhiseen waxay isku qabsadeen haddaba Xajarul Aswadka, dhagaxan madow, yaa booskiisii dhigaya. Qabiil walba waa sharaf, wuxuu rabaa inuu isagu dhigo. Way isqabsadeenoo way dagaalami gaadheenba. Dabadeedna waxay dhaheen qofka u horreeya albaabkaa ka soo kala hayna kala xukumo. Ilaahay wuxuu doonay inuu Nebi Maxamed noqdo salawaatullahi wasalaamu caleyh, oo 35 jira markaa, nin weyne.
Markuu soo galay bay dhaheen: "Haada saadiqu lamiin, wallaahi waa runbadaniyo aaminkaa, radiinaa radiinaa, raalli baan ku nahay wuxuu nagu kala xukumo." Nebiga Ilaahay baa maskax siiyey, wuxuu ihi: "War bal go'ii keena." Go'ii buu dhiibay, loo dhiibay. Dhagixii buu go'ii markaa waxa weeyaan ka hoosaysiiyey, dhagaxii buu dusha ka saaray. Wuxuu ihi go'aan qabiil walba ninkii madaxda uu ahaa ayuu dacal u dhiibay. Deetana way wada qaadeen. Markii booskeeda la dhigayana nebigaa gacmihiisa sharaftale ku qaaday oo ku dhigay. Sidaasay ku kala badbaadeen maalintaa dagaal uga kala badbaadeen nimankii reer Quraysheed. Waayahay, waxa dhacday haddaba intii la dhisayey Kacbada ee dhagaxyada la qaadayey, jaajuurada iyo la dhisayey, nimanka Carbeed markay wax dhisayeen guntin bay siteen. Dee berigaa maryu uu yaraayo, guntintaa keliya siteena, way fadhaqaawanaayeen. Markaa si ay dhagax ay halkan u saaraan, guntintooda intay furaan bay halkan saaran jireen oo cawradooda muuqan jirtay. Deetana nebiga adeerkii oo Cabbaasabaa wuxuu yidhi: "Waxaad samaysaa, Maxamedow, adiguna guntintaada iska furoo dee dhagaxa dhabarka marada u dhigo." Markuu sidaa u furay buu suuxayba. Ilaahay baa ilaalinayay subxaana wa tacaala. Wuxuu ihi maalintaa wixii ka dambaysa cawradiisii lama arkin rasuulka sala allahu calayh wasalam. Waayo, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku sifaysnaa akhlaaq wanaagsan. Ilahay baa akhlaaq wanaagsan siiyey, Qur-aankana Ilahay waa ka ku ammaanay: "Wa innaka la calaa khuluqin cadiim." Akhlaaq iyo dhaqan aada u sarraysa buu rasuulku lahaa salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Tolkii asnaam iyo sanamiyay caabudi jireen, isaga Ilaahay waa ka dhowray sanamyadii. Tolkii khamrigay cabi jireen, isaga Ilaahay waa ka dhowray subxaana wa tacaala. Tolkii zinadan waxay u yaqaaneen tumasho iyo raaxaysi iyo baashaal, Ilaahay waa ka dhowray subxaanahu wa tacaala xumaanahaasoo dhan. In wax la dhaco oo la boobo, la khiyaameeyo, la isdaba mariyo, Ilaahay waa ka badbaadiyey. Aamin baa Ilaahay ka yeelay, qof aamina. Walidaalika waxaad maqlaysaan gaalada iyagoo oo la dagaalamaya Nebi Maxamed oo dilaya oo raba inay madaxa ka gooyaan, ayaa haddana marka ay alaab rabaan inay cid ku aaminaan isaga u keeni jireen. Hadda waa kii dilayay imaka raba inuu kow kaga siiyo. Waxaad ku garanaysaa markuu hijroonayo ee ay iskuweerka ka qabteen ee dilayeen, nebigu uu baxay ee uu hijrooday, Cali ibna Abi Taalib wuxuu ku yidhi: "Alaabtii ay igu aamineen gurigayga ka siiyo, qof walba alaabtiisii sii." Iyagoo gaala ah bay haddana aamini jireen. Waxay dhihi jireen waa aamin, waa u qarsanaayeen inuu aamin yahay iyo inuu run sheegayo, intaba waa u qarsanaayeen. Ee waxay la dagaalamayeen maxay? Xaqa ayay diidanaayeen, iyo aabbayaashin baa gaalo ahaa iyo waxaasay diidanaayeen ku dagaalamayeen. Waayahay, waxaynu ku soo koobaynaa akhlaaqdii wanaagsaneyd rasuulka calayhi salaatu wasalaam, sifadii wanaagsanayd ee ay Khadiija ku sifaysay nebiga markii Qaarulxiraa, godkii Qaarulxiraa la dhihi jiray markuu ka yimi. Maxay tidhi? Nebigu oo warwaraya oo aayaadkii Qur-aanka lagu soo dejiyey, markaa Iqra' lagu soo dejiyey, ayaa wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Khashiitu calaa nafsi, maanta naftaydaanu baqoo inaan dhintaabaan ka baqayba oo kawlayga siiyo malaggiiba ciijiyey." Dabadeedna waxay tidhi: "Kallaa wallaahi laa yukhzika Allahu abadaa, may wallaahi inaan weligaa Ilaahay ku hoojinayn." Deetana waxay sheegtay sifooyin nebigu uu lahaa oo cajaayiba oo qofka ku sifaysan Ilaahay hoojinba maayo. Innaka, waxay tidhi, taxmilu lkalla, culayska dadka ka dulqaada. Qofbaa culays baa ku imanaya, waad ka dulqaada. Waayahay, wa taksibu lmacduum, waxyaale aan jirinna waad keentaa. Wa tuqri dayf, martida waad soortaa. Wa tuciinu calaa nawaa'ib ilxaq, qayladhaantu markay timaaddo ee lasoo qayliyana waad waxa weeye waad caawisaa. Qoyskaagana waad xidhiidhisaa, bay tiri. Markaa sifooyinkaa wanaagsan qof kale Ilaahay hoojin maayo, ayay gabadhaasi markaa Khadiijo radia allahu canha ay nebiga qalbigiisii ku qaboojisay. Inaha markaa waxayna ugu dhammaaday 40kii sano ee ka horreeyey nebinimada, oo warar badan lagama hayo 40kaa sannadood, laakiin wixii ka dambeeyey 40kaa sano, 23kii sannadood dacwaddu ay socotay iyo risaaladdu, yowm kasta iska daama saacad walba wuxuu nebigu qabtay iyo wuxuu afkiisa uu kaga hadlay iyo ficilku sameeye waa la haya, way qoran yihin, salawaatullaahi wasalaamu calayh. Waayo risaaladii bay de ka mid tahay, diintii bay ka mid tahay. Saa aawadeed 23kaa sannadood wax allaala wixii dhacay way rikoodh garaysan yihiinoo waa la yaqaan. Inahaasaynu maanta ku joojinaa, insha Allah berri baynu ka qaadi doonaa. Ilaahay dembigeenna Allaha dhaaf, oo dembiga waalidkeenna Allaha dhaaf, oo dembiga mu'miniinta Allaha dhaaf, oo intii dhimatay Ilaahay oo naxariisto.
Oo Ilaahay innaga Ilaahay nooga daba naxariisto, gadaashoodna Ilaahayna ma fitneeyo. Inta bugtay jirana Ilaahay caafimaad taamo sariico deg dega Allaha siiyo. Inta dhibaataysan Ilaahay dhibta ha ka dulqaado. Walaaladii reer Falastiin Ilaahay ha u hiliyo. Yahuudda cadowgaa Ilaahay ha jebiyo. Inta caawinaysana Ilaahay ha jebiyo. Dulinimadoodana Ilaahay intaynu noolnahay Ilaahay hayna tuso. Beledkeenna beled aamina Allaha ka yeelo. Dhammaan beledada Islaamka o dhan Ilaahay beled aamina Allaha ka yeelo. Madaxda Allah inoo islaaxiyo, ubadka Allah inoo barakeeyo, oorida Allah inoo barakeeyo, arsaaqadda Allah inoo barakeeyo, khaatimadeenna khayr Allah ku khatimo, masiirkeenna janno Allah ka yeelo. Sala Allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Maxamed.